Ninkii Farmaajo ahaa hanaankii doorashada Xasan Sheikh buu ku waafaqay. Ma muxaafidku ka tirsan yahay mise mucaaradka? Anugu garan waaye.
Nin Farmaajo waxay ahayd inuu labada dhinac dhan la safto.
Waa sax.
Ama si kaloo macquul ahoo loo qaateena oo war madaxweyne hore Farmaajo ka soo baxay u eg inuu ku hadla yahay.
Waa gar.
Laakiin inuu, maxaan ku idhahdaa, qodobadii uu soo saaray qaarna Xasan ku taageero, uu yidhi Xasanoo waad saxan tahay.
Waa gar.
Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayro waa saxantiin iyo Doctor Kofi ragga la joogo. Ayadana anigu waxaan u fahmay Cali Garle Caydiidna Garle. Marka timirta laf baa igula jirta, soo garata maaha?
Adigu sidaas baad istay.
Anigu sidaas baan aaminsanahay.
Waa gar.
Meesha in laysku dilo, ninkii maanta Xasan Sheekh la safta oo qodobada qaar wax ku waafaqa, Xasan Sheekh doorasho lagu waafaqa meesha ma taala, kana shaqayn maayo. Xasan Sheekh Maxamed waxa uu wado dhoodhoobayo, Farmaajo nin garan waaya ma aha.
Waa gar.
Waa nin waxaan intuu samaynayaba Xasan Farmaajo ka koobiyey ka barta.
Waa sax.
Laakiin waxbay ku kala bedelan yihiin.
Waa gar.
Farmaajo tuug ma ahayn, nin wuxuu ahaa nadiif oo waddanka 10 shilin ka xadin.
Waa sax.
Maantana waxaan ka warhayaa Farmaajo in, maxaan ku idhahdaa, hoteelka laga bixiyo.
Waa sax.
Horta u fiirso.
Waa sax.
Ma aha nin tuuga sida kanoo kale xoolihii ummadda boobay oo ilmihiisii u dhacay oo adduunka dhan wada taajiriinta ka dhigtay oo laleeyahay Nairobi iga sii 10 milyan, Xamar 20 baan kaa siinaya, Turki 5 iga sii 10 baan Xamar kaa siinaya.
Trump baa yaabay oo xitaa la dhacay.
Dhulalkii ummadday boobeen oo hantida ummadday oo dhulka wixii ka korreeyay qaaday.
Waa sax.
Dhulka wixii ka korreeyey yow inta qaadayba wixii dhulka hoostiisa ku jiray, khayraadkii iyo macdantii Puntland gudaheeda iyo Somaliland iyo dhul uusan tegi karin ayuu macdantii ku jirtay oo dhiil kula galay meelo kale. Ilmihiisiibaa dhiilalkaa gelayay. Sidaa ninka waddanka u bacsanaya, Farmaajo inuu qodobna ku waafaqo dhibaatada ay waddanka u keeni karta nin garan waaye ma aha.
Maaha.
Laakiin waxaan is leeyahay Farmaajo asaga waxyaala uu tabanayo sidaan xogta ku hayo oo uu maqlay in Xamar loogu geystay, Maxamedow soo bax iyo hadalladii deelqaafka iyo dabdarrada ahaa,
Oo waxa weeye awrkicinta qabiilaha.
Dhaqan xumadii qabyaaladaysneed ee nin dhan oo madaxweynaha lagula kacay, ninka adoo mucaarad ah oo qabiil iyo balaayo ku xoqanayn la dirir.
1991-dii markay geela kusoo qorteen.
1991-dii ku qoreen, Xasan Sheekh baa ka shaqaynayay. Waxay yidhahdeen Maxamedow soo bax, kusoo bixi maayo ninka meesha aan ku dilno. Waxay yidhahdeen Farmaajo waa Mareexaan. Xasan Sheekh baa afkiisa ka yidhi iyadoo duuban, warcaana hela adeerkaabaa samayn waayey.
Adigu ma samayn kartid.
Oo ula jeeda Maxamed Siyaad Barre uu maanta saas uga daba wado Farmaajo oo maaragtay.
War wuxuu waa ciilqabe codad hore u qabaa.
Waxa foolxumadaas ka shaqaynayay ciidanka Eritrea laayay reer Xamarow, ilmihiini Xasan Sheekh waa gata Farmaajo. Maxaan ku idhahdaa, waxay ka dagaalameen meesha la yidhahdo Makalle. Waxaa ninkii lahaa intaas ninkii lagu yiriyo si foolxun meesha looga saaray.
Looga saaray.
Macawisley iyo qabiil looga dilindiliyey. Inuu ciilkii waxaad moodaa ila tahay aniga, maad aragtay, uu rabo inuu dadkaas ku diro. Iyadana ma fiicno, wax madaxweyne hore laga filayo ma ahan iyo waxaan kula talin lahaa toona.
Anigu ma qabo saas.
Ninkaa horta Farmaajoa waxaa jira khaladaad laga tabanayay iyo waxyaalo waxaa jiray dadku markii uu tegay ay ku diganayeen ilaa waa nagu soo celin. Laakiin Xasan Sheekh baa u olo oleeyay Farmaajo.
Waa sax.
Si weyn ba ugu olo oleeyay Farmaajo. Marka waxaad asagaa iska sii duugaya.
Waa gar.
Asagaa wixii yaraayo Xasan u ololeeyay cagta iskaga dhufanay.
Waa gar.
Sababtooda Xasankii muqurdubaaxa ahaa ee Soomaali baabi'iyey, ee dadkii maanta gaajo ay u baaba'ayaan, ee dadkii maanta maxaa ku amnigooda xitaa la siyaasadeeyey, ee ilmihiisii ka taajireen adduunka intii kala baaba'ayaan, maad aragtay. Ninkaas cadowgaa rabaa inuu ummadda, gabdhihii baa jidka ku umulaya. Farmaajo wuu ogyahay, xogaal buu yahay.
Xogaal buu yahay.
Isbitaaladii isagoo uu lacag la'aanta uga dhigay oo dadku uga duceeyeen ayuu qofkan, maxaan ku idhaha, inta gatay waxba ka baxsayn oon aan dhargaynin yow inta gatay bay gabdhihii laamiga ku umuleen.
Waa sax.
Wiilal meesha taagan iyadoo gabdhihii ku war kaalaya kaalaya gabadha ka umul malninow kaalay naag jidka u dhalayda umulay silacaas xariirta ninka gabdhaha Soomaaliyeed gaarsiiyey.
badanaa.
Iyou rabaa, maxaan ku idhahdaa, doorasho qof iyo codahan ka shaqaynayaa buu leeyahay ninkan. Marka Soomaali inuusan cod ugu tegayn wuu ogyahay.
Waa sax.
Cid u codaynaysa iyo cid rabta cid wax ku falanaysa jirin.
Waa gar.
Jufada asagoo uu ka dhashay hadday cod ugu filan tahay, alla ilaah ay soo saari karto ee Soomaali inteeda kale u dhiganto, markii dee cadaalad loo tartamayo waa gooni. Oo wakaa usad buriyey oo maxaan ku idhahdaa meel walba ayuu ahay, laakiin ma ahan, ma uusan garan waayin intaas.
Waa gar. Ma gara weyn.
Soomaali codna kama rabo, wanaagna kama rabo, waxna ka dooni maayo.
Anigu waxay la tahay Farmaajo hal mid uu rabaa.
Wuxuu rabaa inuu Soomaali xooggiisa kula joogo. Farmaajo ka hadli maayo. Xasan Sheekh baan ka hadlaya.
Waa sax.
Xooggiisuu rabaa inuu Soomaali kula joogo.
Waa gar.
Ninka marka sidaas ah Farmaajo inuu qodobna ku waafaqo wax kale anugu ma arkay. Waxaan u arkaa Calina Garle, Caydiidna Garle, Cali Garle ma maqli jirta, Caydiidna Jidle.
Mucaaradka Xasana soo kala baxaan.
Ha soo kala baxaan. Hadday nimankaas ha kala baxaan la yidhaahdana, waa iska caddahay, waa magaaladu ha gubato, waa dadku ha kala qaxaan, waa madaxdii hore qaarkood aakhira ha aado, ha go'aan.
Waa gar.
Balaayi ha dhacdo wey, weligeedna hawee dibdib isu salaami.
Nabadii nolol ayagu banaankaasay joogaan.
Laakiinse intaas marka laga soo tago, Farmaajo asagu wuxuu rabaa ha ula jeediyey. Anigu waxaan qabaa haddii meeshaas horta waxaan hadda la dhodhoway wax badan inay ka soo baxayn ilama aha.
Waa gar.
Iyo heshiisyadan iyo shirarkan iyo wax kale.
Waa gar.
Sababteeto Xasan Sheekh iyadoo shirarkii socdaan ayuu maalin walba wixii laysku haysta kasii shaqaynaya.
Waa gar.
Si toos ahoo hor leh ayuu usii maalgelinaya.
Waa gar.
Xaggay xagguu diyaarad u kala diraya, dadkiibuu qasbaya oo gebgableeya.
Waa gar.
Soo garata maaha?
Waa gar.
Wixii ka dhacay gobolka Banaadir, wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay hadda uu rabo inuu ka qabto Galmudug ka qabto.
Rees Kamboni.
Rees Kamboni maahana, doorashadan ka hadlaya ku sheegtee. Ma ahan.
Waa gar.
Doorasho ma wax lagu heshii kara iyo wax ma aragtay maaha, waa iska caddayn oo isagu soo baxay, sida Aadan Madoobe inuu soo baxayo loo ogaay, sida la ogyahay waxa Banaadir waxa ka soo baxay, sida loo ogyahay inuu Libaasho Dhusmareeb ka soo baxay, ayaa isagana loo ogyahay inuu madaxweyne kusoo bixi doono.
Waa gar.
Waxaas inuu Farmaajo qodobna ku waafaqo oo maaragtay ilaa nin miisaan yar maahan, waa madaxweyne hore moogta beesha caalamka markuu Xasan qodobo uu ku raacay hor dhigo, gartii waxay noqonaya gar la qaadi karo.
Waa sax.
Awal laakiin Xasan inuu waalan yahay beesha caalamka loo tusayay oo laga dhaadhicinayay.
Waa sax.
Hadda Farmaajo wixii cagta ku dhiftay dadka inuu isku diro rabaa, marka kursina ugama cadda, hore madaxweyne u noqday. Haddana marka sida runtaa loo hadlo, Farmaajo taageerayaal badan oo macno leh sidii doorkii hore oo kale, cabsi cabsi badan asaga lagama qabo sanadkan.
Waa sax.
Tan cabsi badan loogama qabo.
Waa gar.
Haddana ninay isku saami yihiin oo Saacid la yidhaah oo isaga naftirkiisu rag macnolahu haystaa iyo tiim xoogan, laakiin isagaa wuxuu yahay inay iskaga daadsan tahay.
Waa gar.
Haybad qaran buu la baxay.
Waa sax.
Haybad qaran ma la baxay. Haddana waxaas laysku haya maanta kama dhex muuqdo, waaba ka maqan yahay.
Waa garta.
Meelahaas buu hurdo u jiraa.
Hasha la qalayo hadba meel lagu dhifanayo.
Wax aragtiya kumale, waa ka maqan yahay.
Wax aragtay kuma leh.
Tiimkii ugu cuslaabuna isku duway.
Ilaah waa naceebay. Hey hey.
Tiimkaa laftirkooda waxaan ka war hayaa, isagu magacuyaal bay ka rabaan moogiyi, niman inay iyagu taliyaan oo carrada kharibaan rabo waay.
Waa gar.
Soo garata ma? Haybad qaran baa la yidhaha, iyagu hadda waa ka maqan yihiin Farmaajo. Marka arrinkaas arrin laga filayo iyo mid looga fadhiya maahayn.
Waa gar.
Farmaajo waa nin reer Muqdisho ah. Dadku inta caqliga ma nacba Farmaajo, lamana diriirsana. Weliba in la dulmiyey bay u arkaan dadka qaar, isagaa dulmiyey.
Aniguba saasaan u arkaa.
Dadka qaar Farmaajo isagaa dulmiyey.
Anigu waxaan Maaha.
Gar ay xadinaan qaadna maahan mogta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda sidaan xogta ku hayo ka hor taagan madasha mustaqbalka, veto buu u adeegsaday power, ninkaas waa hor istaagay.
Waa gar.
Farmaajo nama soo gelayo. Laba arrimood buu u cuskaday. Mar wuxuu u cuskaday dakana shakhsi isaga ka galay, Soomaalina ogtahay.
Waa sax.
Farmaajona uusan ka garaabin. Ninka ragga qalad waa ka dhaca.
Waa sax.
Waxa uu naf go'day lama soo celi karo.
Waa sax.
Wixii dhacayna waa dhaceen oo waa laga soo gudbay, soo garata maaha?
Waa sax.
Laakiin inuu ka garaabo oo ku dhac iyo geesinimo la soo baxay yahay waa samayn waaye, weli cuqdadiiba u qabaa.
Waa gar. Waa gar.
Sidaas oo ay tahay, Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi ninkaasi dakano iga galay, dhibka uu ii geystay waad ogtihiin, inuu ii dowladiyo guriga kusoo duulo, dadkayga si bahalnima u laayay, ilaa iyo maantana igama garaabin. Aniga soo meel ma soo wada istaagi karno. Aragti midda labaad maxay tahay? Wuxuu yidhi laba aragtiyadood oo cirkay dhulka isu jirta aniga asagoo kale aaminsanahay Farmaajo.
Waa sax.
Anigu dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl iyo waxaan aaminsanahay dadka siyaasiyiinta ah ee iga aragtida duwan haddaan xukun ku guulaysto inaanay wax kasta hadday ku hadlaan inaanan gacan u qaadin oo aan qore lagu taagin oo aan waddo laga xirin oo aan gurigooda oo aan la handadin ayaan aaminsanahay.
Waa sax. Waa gar.
Xildhibaan xasaanad le inaan diyaarad laga celin, inaan madaxweynaha goboleed lagu duulin, Soomaali kugu san iyo kugu san iyo wada hadal miiska inaan Soomaali ku kala baxdaan anigu aaminsanahay.
Waxbay wada leedahay.
Aragtidaas siyaasadeed oo intaas aan dhisayay oo Soomaali ka hor sheegay oo ku olo oleynayay oo intaasoo kale isku sharaxay, welina aan aaminsanahay, iyo tan Farmaajo aaminsan yahay isma qaadan karaan ee asagana la yaqaano.
Lasma waafaji karo.
Isma waafaqayaan. Haddaan marka inta meel soo wada istaagno, Farmaajo haddaad ogtahay iyo doorkiisii hore intuu madaxweynaha noqon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaarad waxay ahaayeen midaysanoo hal meel ka wada hadla oo xafladaha iskugu yimaada.
Waa sax.
Laakiin Farmaajo madaxweyne noqday. Markuu madaxweyne noqday, waxaa la ogaaday dimuqraadiyadda inuusan ku fiicnay. Inaad hadasho kuuma ogola.
Waa gar.
Kuuma ogola inaad, maxaan ku idhahdaa, olo olaydo oo si madax bannaan iyo kuuma ogola.
Oo Farmaajo Xasana maanta ka daranay.
Dee laba ninoo laysku soo alqabto maba ahan be.
Waa gar.
Xasankan wax lamido ma jiraan, noocaan aragnayna maba ahanba. Sideedana siyaasigu mar hadduu calool baahan ka fakerayo, calool buuxda nin ka fakerayo oo maanta inuu waxuu laga raadinayo uu yahay, kaasi siyaasadda inuu ku jiraaba ihaano waddanka ku ah.
Waa sax.
Qofku sidiisaba xilka iyo xoolaha in laysku darsado qof aaminsan haddaad aragto, siyaasadda nasaba ka shaqayn maayo.
Waa sax.
Siyaasad gunnimaa Baktiyuu ka shaqaynaya qofkaas oo kale.
Oo qabiil. Waa sax.
Waddan Ilaahay kaas u doorayna waa ba'aa, waa jabaa.
Waa sax.
Meelo badan bayna ka dhacdaa. Madaxda taajiriinta ah wadamada ay haystaan ee kaligitaliska, ilaa ninaan kaligitalisayno waddan maba ka taajiri karaba. Sharcigaa ka qabanaya.
Waa sax.
Laakiin waddan aan sharci lahayn oo laisla xisaabtamayn oo qofkii hantidu waxday lagu maxkamadeeyahay, hadde maxaan ku idhaahdaa, waa ka muuqataa, wadamadaas way ka muuqataa.
Waa sax.
Qoyska madaxtooyada haysta oo boqortooyadaha qurxoon, dadka kale waa baaba.
Waa gartay.
Magaalada meesha iyagu xaafadii ka degan yihiin ka dhisan tahay, inta kale waa lo fariisi iyo dukaafad.
Waa gar.
Hadda u fiirso.
Waa sax.
Kan marka isagu xagga iga dhigay, Ka hadli mayna ninka xoolaha ummadda rartay bunuugta caalamka ku xaraystay. Waxaan ka hadlaynaa Farmaajo. Farmaajo qoyskiisuna meelay waddanka uga taajireen ma aanan ogeyn. Isagu ma taajirin, ilmihiisa ma naqaano.
Waa sax.
Xaaskiisa Ilaah khayr ha siiya, Saynab Cabdi Macalin, xoola iyo xataa ma maqal. Iyadaa wax maalgelin jirtay oo hooyooyinka iyo u samayn jirtay MCJ iyo ganacsatay ahayd.
Waa sax.
Bal haddaba fiirso, sharaf iyo karaamo qoys waddanka uga tegey oo aan dadkaas wax haddaysnaan ku siyaadin wixii ay haysteen ka nabad galeen bay ahaayeen.
Maxaa marka Farmaajo hadda lagu haystaa?
Waxaan marka Suuqyada gadanaya, fiiri, suuqii Bakaaro gatay oo xerihii ciidamada gatay oo suuqa Siinaay buu gatay oo Yuruwaa buu gatay oo wuxuu gatay. Markaas buu leeyahay haddana every day canshuur ha laysiiyo.
Acuudu.
Weliba canshuuro kala duwan, faad iyo wax kaloo la kala garanayn iyo balaayo baasu maantana goobaya.
Waa garta.
War Xasan haddaad aragtaba cunow raadinaya.
Xasan araggiisaba waa cuno.
Haddaad bidhaantiisa aragto, bacda dhuuqso gebigaagaba. Horta ula fiirso.
Waa garta.
Marka noocaas hadda anagu madaxweyne Soomaaliyeed baan ka hadlaynay iyo ragga macquulka ah oo siyaasadda maad aragtay maantay u qalmo oo wadanka inay hormarayaan rajo laga qabaan ka hadlaynay oo hadday wax ka khaldameenna boqolkiiba inta badan u saxneed.
Waa sax.
Meelaha aan laga cayman waxaa jirto qofku marba hadduu qaadqaad yaqaan, shaksi midigtu qaadqaad taqaan kugu maleeley warmog, haddayba qof midigtu qaadqaad taqaan, kaasu baraka male.
Iska ilaali, bacda dhuuqso.
Islaam baa tiri, ma ogtahay, haddaan tuuga maqlay tiri, awrtaa layga maalaa, awrta Ayaa layga maala.
Aa laga maala.
Awr caana male, laakiin waxay kutusinaysaa heerka ay tuuganimada ka taagan tahay.
Waa sax.
Midda kale, waxaad ogaataa waddamadan Afrika qaarkood waxyaalaha kalena qofku hadduu qof dilo waxba lama yeeli karo.
Waa sax.
Waa inaad booliiska iyo sharciga ku sintaa.
Waa sax.
Adigu gacan uma qaadi kartid tuug, laakiin haddii la arko maxaan ku idhahda xabad baradhaa meel ka xaday, Dadka shacabka oo dhan inay dilaan bay xor u yihiin.
Waa la gubayaa.
Saldhigga albaabkiisa lagu dilaya saraakiishii iyo wixii dhan oo daawanaya.
Waa sax.
Laga qaban maayo. Telefoon isagoo jeebsiibay yaa laamiga lagu dhex gubaya.
Waa sax.
Tuug horta halkaasay adduunku ka taagan yahay. Annagana madaxweynan ka dhigana dhibka jira.
Bala ayaa ka dhacday.
Waxaana kaloo la yidhi qasriga madaxtooyada la yidhi, qasriga boqortooyada tuug hadduu galo, qasrigu ma noqdaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, boqor tuuggu ma noqdaa la yidhi boqor.
Waa sax.
Laakiin qasrigii boqortooyada wuxuu noqdaa guri tuug.
Guri tuugu noqdaa, waa sax.
Hadda madaxtooyadii marka halkaas bay u muuqataa. Ilaahay baa runta nagu jeclay.
Waxaa maqla madaxtooyada waxaa yaalla bahasha lacagta lagu xisaabiyo.
Xaqiiqatan.
Waxaa yaalla Shaabadiyaa taalla.
Qof haddana ka waran. Haddana ka waran.
Maxaa waxaasan u dhiibay?
Qofkii koowaad ee xogtaas inta helay ka hadlay anigoo ah waa lasoo baari karaa.
Waa gar.
Aaban faan bahay u noqoto. Ma dhoweyn. Haddeere dadka badanaa ku baraarugeen.
Waa sax.
Goortaan lahaa ninkii madaxtooyadii wuxuu u bedelay xafiis noo tahay.
Noo taayo.
Xaqiiqatan inaan been kuu sheegay, bal nin dhan oo 20 milyan oo Soomaaliya Ilaahay u doortay boqor u noqday ee maxaa ku idhaahdaa intaasoo karaamaha Ilaahay maaragtay uu gacanta u saaray ee ka fekeraya inuu goof yaroo calaa boos, maxaan ku idhahdaa, $5,000 uu ku qiimaysan yahay inuu madaxtooyadii oo dhan u gabangabeeyo, maanta dhan shir guddoomiyo, ganacsato kaliya madaxtooyada kula shirta. Wax gadan gadda ah, shirar xagale ku dhidido, tacduurka laga aado, haddana casirka laga aadayo. Yaad isleedahay maanta arrimo masiiriya la qalaya. Ileen Goof baa la qaybinaya, dokumentiyo maanta dhan hadba qaar loo keenaya, kuwaan iga celi, kuwii maahane, kuwan waa kuwii hebel gatay, kuwii kale iyo keen hoos ku jiray oo maanta dhan saa u kala amraya oo waxa Ilaahay milgihiisa sidaa ka dhigay xaqiiqatan.
Goofaa la qaybinaya.
Waana lagu ceeboobay. Hawiyuhu midda kale wuxuu ku ficnaa jiray baa kuu sheegaya. Nin waa lahaa jireen xogaa qaadqaad yaqaano kan weeyaan waxa ceebtaa soo jeeday doorkiisii hore. Hawiyuhu dhulka waxna ma xadi jirin, kasoo bilow Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde, mid ra-iisul wasaare noqday, mid madaxweyne noqday. Wadankana ma xadi jirin, xil jacaylna weligiis qof uma dilin.
Waa sax.
Doo fiirsan niman dimuqraadiyadda ku wanaagsan oo waxay ahaayeen. Doorashadii Aadan Cadde qabtay waxaa ku bogaadiyey Maraykanka.
Waa sax.
Bal u fiirso.
Waa sax.
Madaxweynihii Maraykanka wuxuu yidhi tii ka dhacday Maraykanka hadda taad qabateen baa ka wanaagsan buu. Doo fiirso.
Waa gar.
Halkaa anagoo ku soconna iyo ragjidka u galeen bahashii dimuqraadiyaddii.
Waa sax.
Qar bay ka laalaadiyeen.
Waa gar.
Hawiyuhu marka waxay ku faani jireen, war annagu xil lama cararno, weligeenna qof kursi darteed uma dilin.
Waa sax.
Kiina tana kana u sabab tegay intiina.
Kugu dhacday.
Balaayo moogta waxaa la akhyaare waxaanay soofsan ayaa u soo hoyda.
Waa sax.
Waxaadan adigu aadan u caana dhigan ayaa albaabka kaaga soo gelay. Kanoo kalaa wax kula loo magaciina kula wadaag.
Waxaase waa neceb.
Kaftankiibuu dadka ka xiray.
Waa sax.
Bal madaxweyne xil iyo xoolo isku raba, madda inuu xala rabo, dadka baaba'aya u jeedin ee qof dhimanaya inuu sii dilo sintiya ka raadinaya.
Caalamka madaxweyne tuuga weligii iyo Allah ma maqlo.
Hadda waana ku caddahay, ma ahan eed loo samaynaya.
Eed loo samaynaya ma.
Waa ku caddahay, waa ku caddahay. Sidaasay kuwa madaxtooy maxkamadaha jooga Isagoo adeerka u yahay, fiiri, kuwa maxkamadaha jooga isagoo adeerka u yahay sidaasay ku difaacaya, sidaas buu Fiqi ku difaacaya ninka iska hadlaha ah.
Madaxdu teetale raadshaan. Warada waxaa naga daaya kan warkiisa ha ku soo daray.
Wax la sheego uma qalmo.
Wax la sheego uma
Waa sidaad u garatay. Bal hadda u fiirso. Yuu leeyahay madaxweyne uu tuug yiri, madaxweynaha dhimanayo yiri. Bal maxay dhimashadiisu Soomaaliya ugu fadhidaa iyo noloshiisu?
War madaxda caalamka teetalay raadshaan ayagu, laakiin cunay raadshaan. Waa madaxweyne tuuga adiga horta madaxweyne tuuga.
Marka Farmaajo ninka la yidhaha aan usoo noqon.
Doorashada marka niyo horta mucaaradka sidiisa ay Xasan is hayeen waa nimankaa madasha mustaqbalka.
Anigu waxaan islaam Farmaajo lagu faka doonaa.
Haba ka yaabinba. Farmaajo tiim culusna ma haysto. Deni iyo Axmed Madoobe oo labada maamul goboleed ee maanta Xasan Sheekh la dagaalami kara ee kasoo horjeeda ee xoogga le ah, caalamkuna dhegaysanayaan, madashay kamid yihiin mustaqbalka.
Waa sax.
Raggii hadday Xamar in laysku fara saara noqoto ciidanka la soo bixi karin ama dadku u soo baxayeen ee raggii rag ahaa dee ma garanaysaa. Haddaan magacyada kuu sheegaya Sheekh Shariif guddoomiyaha u yahay. Nimankaas wey nimanka maxaan ku dhahay Xasan mucaaradka u yaqaan.
Waa sax.
Kuwo waxaa jira kaloo magac u yaallaa haybad qaran, iyadu waaba kuu sheego, waa iska basanbaas.
Waa sax.
Waa niman ay ka canda dowlan tahay oon weliba si fiican isku ula duumin.
Buush uma dhisna xitaa.
Buush uma dhisna iyagu marka waa dib waxay kala yimaadaan hala arko.
Waa sax.
Waxaa soo haray kuwo kalaa jira oo maxaan ku idhahdaa inta hadda ka hor mucaaradku ay iska buunsha bixiyeen.
Waa gar.
Buunsha bixin ma taqaan?
Buunsha bixin waa
Hotel Jasiira, ha, Hotel Jasiira lagu buunsha bixiyey.
Waa gar.
Waxay keeneen inay kafeegii iyo maxaan ku idhahdaa kulamo marka la isugu yimaado iyo qadada ay ka dhuuntaan oo casariyaha ka dhuuntaan oo iyagu rasiidka ay telefoon isku boojeen marka rasiidka la keeni tago maalin walba.
Waa kuwa gaajaa kuwaas.
Ta loo dulqaato, loo dulqaato, loo dulqaatay.
Aa la yidhi iska bax.
Markii dambe haddana lacagihii qaaraanka iyo howlaha mucaaradka lagu socodsiinayay ayay ka maangeeyeen.
Xasan bay u galeen.
Waa la garanayaaba. Waa Shariif Sakiin iyo Daahir Gelle iyo Cumar Xalweyste iyo kuwaas wey.
Waa gar.
Waa nimanaan hadda awalna hadda madaxweynena rabin, natal siyaasadeedna lahayn. Ma garatay?
Waa gar.
Inuun ra-iisul wasaare iyo wax lamida loo magacaabo ama nin meel geeyey moogiye, niman iyagu iswadi kara maaha.
Waa gar.
Niman hadda haddii dagaal ay faraha la isla geli tagana wax keeni kara maaha. Baabuur ciidana nin keeni kara kuma jiro. Qori qori rasaasa nin keeni kara kuma jiro.
In alla wana.
Nin ciidamada xiriir lalaho saraakiil iyo wax ku xiran oo galaan galle kuma jiro.
Waa gar.
Beesha caalamkan inay wax ka maqlaydo kuma jiro. Nin maxaa waxba kuwaas marka miisaan male. Kuwaas marka Xasan wuxuu ka dhigayaa inta warqada u soo dhiibay iyo uu leeyahay idinkuna hanaan kale oo doorasho la imaada, wuxuuba jahwareer fadqalalaha u ekaato, bal intaas cumri ereysi aan kasii helo, ma fahanti? Intaasna ciidamo aan kusii dhisto. Ciidamadaasina waa kuwa rabo inuu wadanka ku muquuniyo, ku afgambiyo. Puntland aan intaas qabsado sida Puntland qabsan karo.
Puntland u tegi karaa.
Jubbaland iyo
Cali nin Cali Gaafi u yaqaaniine ma Puntland u aadi karaa?
Horta waa intaas waxaa la yidhi haddaad fahantay. Abeesa waxaa la yidhi dhul u eki ayay wax ku asiibtaa.
Waa sax.
Ninka og Xasan inuu nin reer hebel yahay oo qaa'in qaa'in kale la arag oo wadani dowladnimo inaba inuusan ugu gamba ninka aaminsan, waxba ma yeeli karo.
La taliyaha Xasan waa Muuse Suudi. Muuse Suudina waa kii ka lahaa baarlamaanka. Adigu waxaa taa laangaab ka yimid Garowe.
Wale wax saas u eg buu yidhi. Wale maalinkaas
Bal ninkaas ayaa la taliya la ah Xasane, ma isleeda Garowe qabsan karaan?
Addoonkaas buu yidhi, bal addoonkaas maxaa ka yaalo Muqdisho? Ii sheeg wax ka maqan, anaa siinaya.
Bal arag.
Bal waa laba senatar weeye.
Hadda ninkaas ma isleeda Farol ka qaadi karaa Garowe?
Xildhibaan la doortay oo mas-uul xeerarka u dhaartay ya oo xisaabta guud iyo dakhliga xor u kor joogtay.
Xor kor joogay.
Ninka Xamar ka sheegana dal baan sii xukumayaa. Gabay waxay ku jirta markaas intaan xanaaqay maalinkaas Aan ka mariyey bay ku jirtay Xasan Sheekh ya.
Aad ka qabatay. Waa gar.
Waxa noocaas u dhaqmaya ee dadkii xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii xaqa u lahaa inay wax walba ay fatashaan ay ka warhayaan la leeyahay xasaanadoodii inta lagu xadgudbay, maxaan ku ihahdaa, maxaa kaa galaa Garowaad ka timid?